Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelada caalamka ay kala socotaan, baaqi waa mar kale iyo Ubaxle Media 24. Maalintu waa Khamiis, waa 4ta Julaay 2024. Daawadayaal, maanta sida caadiga ah waxaa loo dareerayaa doorashadii lagu dooranayey ee golaha wakiilada waddankani Britain ama Member of Parliament. Xildhibaanada baarlamanka ayaa maanta doorasho loogu dhaqaaqayaa. Waxa maanta oo ay bishu 4 tahay ay soconaysaa, haddii Alla ka dhigo, saacadaha ilaa iyo 10ka habeennimo ayay soconaysaa doorashadu. Bulshada reer Somaliland ee UK ku dhaqan hore ayaanu ugu caddaynay ama aanu ugula talinay inay u codeeyaan xildhibaanada deegaanadooda ka sharaxan ee danta u ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinka doonaynaa, haddii Alla ka dhigo, in aad qof walba uu xil iska saaro. Maanta waxay socon doontaa oo ay bilaabmatay 7dii subaxnimo ee saaka, ilaa 10ka caawana way soconaysaa. Kani waa, sidaad aragtaan, waa polling cardkii. Anigu mar dhow, insha Allah, waxaan tegi doonaa, kani waa kaygii, waxaan tegi doonaa halka laga codaynayo. Waxaan codkayga siin doonaa xildhibaan aan u arkay inuu yahay ka hadhow danta Jamhuuriyadda Somaliland igala shaqayn doona. Halkaan joogaa waa Birmingham. Constituency fara badan ayaa la yska dooranayaa, balse bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna reer Somaliland, waxa ay u badan yihiin Edgbaston iyo Ladybrand. Waxaan leeyahay, xoogga saara in codkiinna maanta aad bixisaan, in codkiinna uu wax u taro halkan aad joogtaan ee UK, inuu wax idinka taro iyo Birmingham, in codkiinnu uu wax u taro qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xildhibaanka aad soo saartaan hadhowta aad kula xisaabtantaan inuu inagala shaqeeyo hadba stageska aynu marayno ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo horu socodkeeda. Waxaan idinka digayaa reer Birmingham, waxaa jirta gabadh halkan Birmingham ka tartamaysa. Ma rabo inaan magaceeda idin sheego, laakiin waa gabadh ay wadaan kooxaha xagjirka ku ah ee ka soo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee afka Soomaaliga ku hadla. Waxa ay ku jirtaa groupka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Somali Friends, saaxiibada Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Waxaa loo wadaa in marka ay golaha baarlamanka UK fadhiisato ay kala shaqayso sidii mar kasta oo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland miiska la soo dhigo ay dhinaceeda diidmada uga istaagi lahayd. Codkeednu yuu gabadhaa qaban, codkiinnu yuu qaban gabadhaa. Xildhibaanadaan hore idinku sheegay ee labada ah ee aan hadda ka hor idiin sharaxay ee magacyadooda idiin soo gudbiyey ee noo caddeeyey inay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqaynayaan, oo laba nina, midna uu Bakistaan ka soo jeedo, midna uu Siiga ka soo jeedo Hindiya, labaduba waxay ballan qaadeen inay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland nagala shaqaynayaan, Birminghamna ka sharaxan yihiin. Maanta codkiinnu halkaa ha maro, maanta codkiinnu ha shaqeeyo. Sida aynu ku ballannay isdiyaariya, goobaha codbixinta taga. 7dii saaka ayay furmatay, ilaa iyo 10ka caawana way soconaysaa. Markaa carruuriina iskuullada ka soo qaadataan, markaa guryihiinna tagtaan, markaa wax cuntaan, qof walba polling cardkaaga laguu soo diray qaado. Hore ayaannu halkaa iska diiwaangelinaysaan idinku soo dirnay. Wax waliba waa diyaar. Waannu ognahay in dad badan oo reer Somaliland ay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland darteed isu diiwaangeliyeen. Waxaan idinku adkaynaynaa inaydaan dayicin codkii. Waxaan idinku adkaynaynaa inaad hawl gashaan sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan idinku adkaynaynaa inaad tagtaan goobaha codbixinta si aad codkiinna u bixisaan oo codkiinna wax u taro. Wuxuu wax idinka tarayaa codkiinna halkan aad joogtaan iyo danaha idinkaga xidhan. Xildhibaankaa soo saartaanna wuxuu noqon doonaa mid idin dhegaysta, mid danta aad iyo dhibaatada halkan ku qabtaan idinkala shaqeeya, danta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna marka ay miis uu fadhiyo timaaddo uu ereyga ku habboon uga yidhaahdo.
Sidaa darteed muddaannu arrinka ka soo shaqaynaynay, idin wacyigelinaynay, war idinma seegana. Inaad isdiiwaan gelisaan dad fara badan waa ognahay, inaad doorashada isu diyaariseen waa ognahay, inaad codkiina Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaanka UK ka soo baxaya waa ugu hiilinaysaan waa ognahay. Halkan inuu wax idinka tarayo oo codkiinu wax idiin tarayo oo aad fahanteenna waa ognahay. Waxaan leenahay maanta codku idinka khasaarin. Waa 4-tii Julaay, doorashadii baa loo dhaqaaqay, waa la socdaa. Dadku aayaroo dhalatay bay danahooda gaarkaa iyo shaqooyinkoodana ku jiraan. Mid walibana markuu wakhti helo aayaroo dhalatay codkiisa geysanaya. Dadkii aanu hore ugu sheegnay ee postal codeka loo soo diray ee waxa boosta dhinaceeda ka codaynaya, iyagana waxaan leenahay kaadhkiinni ha dayicina ee intaad codka cidda aad siinaysaan xariiqdaan, xariiqo kalena ka ilaalisaan, ku celiya halkii bushqadii la idiin soo diray ee bushqad biida, bushqad eeda ku rida marka hore, xidha bushqad biida oo adag oo codkaasi in maxaa la yidhaha cidda furaysa ee ogaanaysa mooye cid kale aanay arki karin, ku adkeeya, boosta geeya. Yaan codkeennu maanta khasaarin, yaan hiilka dalka halkan aynu dal halkan aynu joogno danaha inagaga xidhan sidaynu u heli lahayn yaana inaga khasaarin. Xildhibaanka qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland u hiilinayaana yuu codkii aynu ugu talagelnay waayin. Mar kale ayaan idinku adkaynayaa, waa 4-tii Julaay, 7-dii saaka ayaa la furay goobaha laga codaynayo, ilaa 10-ka caawana way soconaysaa. Isdiyaariya, codkiinna dhiibta. Xildhibaanaddaa gabadha aan idiin sheegay ee ay dadka af Soomaaliga ku hadla ee cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland wadaanna codkiinna ka ilaaliya. Yaana codkiinna helin, yaana idinku soo bixin. Waxay u socotaa inay miiska ay fadhiisan doonto kaga hor timaaddo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ma hayno maanta qof af Soomaali ku hadlo oo cod doonaya, in kasta oo dad badanoo hore oo Soomaali afka Soomaaliga ku hadla aynu cod siinay, codkooduna uu aakhirkii innaga codkii aynu siinay aakhirkii innaga waxyeello inagu noqday. Sidaa darteed waa la kala danaystay. Danteennu waxay ku jirtaa xildhibaanka qarankeenna marka uu miisuu fadhiyo arrintiisu timaaddo dhinaca positiveka ka istaagaya ee aan danaheenna iyo jiritaankeenna iyo horusocodkeenna iyo qarannimadeenna hor istaagaynin. Waa Ubaxle Media 24, bartamaha magaalada Birmingham, oo idinku guubaabinaya inaad u dhaqaaqdaan goobaha codbixinta. Ilaa 10-ka caawana ay goobahaasi furan yihiin. Qof walba markaad danahaaga gaarkaa soo dhammaysato inaad aayaroo dhalatay goobtaa tagto. Queue badani ma jiro. Dadka reer dhulkani dad queue galo oo queue dhaadheer gala maayo. Qof walba intuu aayaroo dhalatay saacaddiisa yimaado inuu kaarkiisa dhiibtaa, codkiisana bixiya, halkaa ka baxa. Goobuhu si rasmi ay u furan yihiin. Waqti dheer baa laydin siiyey. Meel walbana qof walbana goobta uu tegayo waxa uu tilmaamaya kaarkiisa codaynta. Aniguna hadda ayaan u socdaa goobta aan ka codayn doono. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.